Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobadaad warkay ku maqli doontaana waxay kaliyiin: Waxaa maanta la daafuray TV-ga waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu tayeyn doono ardayda wax ka barata gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha urur siyaasadeed ka Horseed, Cabdilaahi Darawal, ayaa si adag uga soo horjeestay go-aankii ay soo saareen shir guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Waa tahay daawadeel, kuwaas waxaan qodobadaad warkay ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan. Waxaa maanta la daafuray TV-ga waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu tayeyn doono ardayda wax ka barata gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiraxmaan Warmaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmiga loo daafuray telefishinka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba telefishinkan uu hirgelisay xukuumadda deegaanka Soomaalidu si sare loogu qaado tayada waxbarashada ardayda ee ku sugan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Haddaba xafladda xadhigjarka oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah hogaaminta deegaanka Soomaalida, ugu horreeya oo Injineer Maxamed Shaale Isaaq, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, iyo sidoo kale Cabdilaahi Cabdi Aadan, wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ugu horreynba halkaa ka hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdilaahi Cabdi Aadan, kaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda uu telefishinkani u leeyahay guud ahaanba ardayda.
Munaasabadan maanta aynu u fadhino waa daafurkii, waa inaynu bulshadeenna wargelinno inaynu TV waxbarashada uu bilowday, islamarkaana uu tabin doono cashiradii waxbarashada ee ardaydeenu u baahnayn. Si guud TV-gan ujeedkiisu waa in ardayda laga kaabo ama lagu kaalmeeyo inay helaan nidaam ay kula socon karaan tabinta waxbarashada, maadaama waqtiyada ay firaaqaha leeyihiin si ay ula socdaan. Waxaa kaloo ujeedkiisu tahay uu qeyb ka yahay tayeynta waxbarashada, maadaama yacni casharada iyo nidaamka lagu soo dayn doono uu qeyb ka noqon doono in waxbarashada lagu tayeeyo. TV-gan waa aalad si fudud u gaarsiin doon, gaar ahaan meelaha leh yacna ama yacna ay haystaan qoysasku nidaamkan lagu daawan karo inuu gaadho adeegaas. Barnaamijka wuxuu iskugu jiraa tabin, waxaa kaloo iskugu jiraa wacyigelin, waxaa kaloo qeyb ka noqon doonaa dhiirigelin iyo tartansiinta ardayda dhexdooda ah. Waxaa sidoo kale la diyaarin doonaa barnaamijyo la xidhiidha xagga macallimiinta iyo barnaamijyo lagu kabayo waxbarashada. Marka waa nidaam aynu ku tabin doono dhammaan qeybahaas oo dhan, oon filayo inuu wax weyn ka tari doono, ma garanaysaa, adeega waxbarashada iyo xagga tayadaba. Saad la socotaan, waxbarashada runtii dadaal badan baa la wadaa, ama bulsho ha noqoto ama dowladda ama bahwadaag, laakiin dhibaatooyinka soo jireenka wax sanad iyo laba lagu xallin kara maaha.
Injineer Maxamed Shaale Isaaq, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo isaguna halkaa ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu siinayso sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ardayda ee ka soo baxaysa dugsiyada deegaanka.
Waxaa sharaf inoo ah maanta aan daahfurno barnaamijka TV-ga waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku faraxsannahay iyadoo waxaan taagnayn qishka ardayda hala siiya si ay tirada ardayda baastay aan u ogaana leeyahay qishka laysku haysta, maxaa qishka loo bixin waayey, shaqada laysaga qaadayna waan joognay. Maantana waxaan taaganahay qishka ummaddeena inuu lugooyey, khasaaraha aan aaminay, garwaaqsanay, aan leenahay tayada waxbarashada xoogga aan saarna, qishkayna ma anfacaya. Dalkana uu hadda ogaaday tayada waxbarashada heerka ay taagan tahay, laakiin deegaankeenna maxaa ardayda u dhaa imtixaanka u gudbi waayeen, maxaa imtixaanka looga shaqeyn waayey, iyadoo la ogyahay in ardayga uun waxba garanaynin? Waxaan ognahay degmooyinka qaar ay joogaan arday straight A haysta, laakiin waxba aan qori karin, jaamacadna ma aadin, laakiin straight A bay haystaan, way joogaan. Marka qishka inuunu macno lahayn, inuu khasaare yahay, waan ku baraarugnay. Hadda tayada waxbarashada muddadii isbeddelka uu jiray, hadday tahay dugsiyo la dhisa, haddii tahay ahmiyadda waxbarashada la siiyo, hadday tahay manhaj, dadaalo badan waa la sameeyey, laakiin wax badan baa qabya kale, wax intaa ku hagaagaya maaha.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka soo qayb gashay xafladda daafurka, kana mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jigjiga.
Marka TV macalin iyo ama TV-ga waxbarashada iyo muhiimadda uu leeyahay, haddaan ardayda aan u diro fariin, maadaama soo kaceen oo afkii ardaydana ku hadlaya, muhiimad aada ayuu leeyahay. Mar haddii la helay dad, maxaan ku dhahday, Soomaali ah oo Soomaaliga iyo casharaantii nagu fahansiinaya, dhibabka ugu waaweyn meelahaas inaga haysteen. Marka saa daraaddeed tiknolojiyadda wax lagu barto iyo muhiimadda ay leedahay haddii waxbarashadii xaafadaada kugu timiday, ardayda waxaan leeyahay markaa Oo ay ahaato si ay ardaydu uga faa'iidaystaan, kuwo ka faa'iidaysta ay u noqdaan, uu TV-giina loo arko midhihiisa inuu noqdo markaa waqtiyada ay fursadda marka haystaan, sida habeenkii oo kale, wixii ka dambeeya cishaayiga. Sidoo kalena in lagu baraarujiyo ardayda wanaagga uu leeyahay oo barnaamijyo diini ah loo soo dhexgeliyo oo ku baraarujinaya wanaagga uu leeyahay iyo tacliinta iyo aqoontu faa'iidada ay leedahay in marka ardayda lagu baraarujiyo. Waadna mahadsantihiin.
Isku soo wada duuba, telefishinkan ayaa waxau noqonayaa markii ugu horreysay ee noociisa laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha urur siyaasadeed ka Horseed, Cabdilaahi Darawal, ayaa si adag uga soo horjeestay go-aankii ay soo saareen shir guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland.
Ready. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo dhacdooyinkan ilaa 3 cisho u dambeeyey ka socday golayaasha. Waxaa la socotaa in Arbacadii ay qolooyin guddi yidhi waanu nahay oo annaga isxilqaane ay soo saareen, maxaa la yidhaha, hadallo iyo go'aamo ay leeyihin waanu ku heshiinay, oo golayaasha, maxaa la yidhaha, labada shirguddoonna ay saxeexeen. Runtii dee horta guddi dhexdhexaada maaha, waxaanay u ekaayeen markaan aan u eegay guddi labada dhinac oo awalba wada socday. Si kasta ahaatee haddana waxay soo saareen ma aha wax dhib leh. Waa waxaad moodaa uun qodob yaroo mar kasta lasoo dhigayo dadka lagu majara habaabinayo oo la yidhaahdo doorashaysa saara, doorashaysa saara. Macno ka weyn laba doorasho mar la wada qabanayo ay xambaarsantay ma jiro. Dadkii baa lagu mara habaabinaya, laga dhigayaa in qolo wax la siiyey, qolona wax la siiyey. Weli 13kii urur baanu mana helayaan sharci ay wax kale ku noqdaan. Ninka sanad iyo dheeraad ka hor waktigiisii dhammaaday ee ururada sanad iyo bar lasoo howlgelayay ee warqadii ay wax kaga dhammaatay hay-addii ku shaqada lahayd siisay ee faylkiisa ay ku jirto, golayaashuna xaquma laha inay soo saaraan sharci. Dalkani waxaa mustabeed u ah oo uu ku heshiiyey 2001kii oo uu 97 ku baaskareeyey, ku ansixiyey distoor. Sharci kastoo la sameynaya distoorkaasaa laga dheegaya sida sharcigu yahay. Gole samayn karaa ma jiro sharci ka soo horjeeda distoorka. Haddaan dee la indhastirtiri, anagu ilaa hadda sharciyaddaanu taaganay. War dalkan sharciyaddiisa hala ilaaliyo. Waa markii ugu horreysay ilaa 2001kii markii la sameeyey dastuurka la ansixiyey, waa markii ugu horreysay ee odayaal suuqa jooga ay yidhaahdaan dastuurka halkaa hala dhigo, ee 2 sano hay-adihii dastuuriga shaqa ay qabanayeen la yidhaahdo waxba kama jiraan boge. Hadday taasi inagu socotana, anigu cidna uma jeedo, kuwa mucaaridka ah iyo ka, maxaa la yidhaha, meesha fadhiya madaxweynuhu waa isugu keemid. Anaga anu mid walba waan saxayaa, wuxuu ku qaldaya waan sheegaya. Isagana waxaan leeyahay sharciga ilaali, sharcigaasaad wax ku tay ood ku fadhidaa meesha, laakiin sharciyaddaan ilaalinaya. Maanta 30 sano iyo dheeraadka bacdi haddaynu nidhaahno dastuurkii baynu ka tagno, oday aan dastuurka meel la kaga qoreen baynu qaadanay wixiisa, wax sabab oo muddo karo oo lagu qalco meesha taallaana aanay jirin, dee ayaan daro weeyaan, waa ayaan daro. Meeshana ciddii Ilaahay qorun baa tegeysa. Nin waloo gidaar soo fuulay iyo nin waloo baa jeeda, Ilaahay baa bixiya, laakiin dalka aynaga qarribina. Dastuurkaa haddaynu maanta ka tagno, inu halkaa dhigno oo odayaasha aan meel la kaga qorayn taladooda la qaato oo la socodsiiyo, dariiq bay noqonaysaa. Waddankeena baabiya oo nin waliba uu ka soo dhigtay. Yaa u diidaya ninka kale noocaasoo kale ay ku dhacdo? Yaa u diidaya inuu saasoo kale isla sameeyo, odayaal soo abaabulo? Cid u diidaysaa ma jirto. Waana qasab haddii kaa loo ogolaado in kuwa dambena loo ogolaado. Annagoon cidna u jeedin Urur ahaan sideed urur baanu ku shiray, bayaanna waanu soo saaraynaa. Waxaanu taaganahay sideedeedaasi bartii aan hore u taagnayna sharciyeedda. War sharcigaa la ilaaliyo aa lagu dhammaan leen.
Wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa cagacafyo ku wareejisay iskaashatada wax soo saarka beeraha.
Waraab iyo beeraa looga dhaqan yahay. Haddii aan cagaf la helin lagu tabco dhulkana, waxaa waaye waa adkaanaya sidii qof gacanta ay beer ay ku linto wixii kasoo goyi karo waa ognaha waxay leegyihiin.
Waa la isla xisaabtami doonaa, maxaa lagu qabtaa la isweydiin doonaa, maxay qabteenaa la isweydiin doonaa, maxaa horumaroo laga sameeyey, maxaa gaabis ka yimidna waa la isweydiina hadduu Ilaah yiraa.
Salaan kadib, munaasabadan waxay ku saabsan tahay inaan la dhiibo laba cagaf. Haddii aan wax yar hordhaco, beeraleyda degmada Jowhar qayb ka mid ah oo nasiib u heshay inay ka faa'iidaysto mashruucan Bremis oo muddo dheer soo socday. Sidaad ogtihiin, mashruucani muddo dheer ayuu soo socday guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan inta ugu badan ee degmadan Jowhar.
Muxuu ahayey labada makiino runtii waa horumar in iskaashatooyin maanta runtii aan shalay haysan makiinado maanta in la siiyo.
Keentay waxayna anfacaysa male, mana baahi tirto. Waxaana baahi tiran waxay tahay gacanteena iyo muruqeena, maskaxdeena haddaan isu geyno dhammaanteen, kaashanana wasaaradda iyo dowladda Hirshabeelleba, waxaan rajaynayaa inaad noqon doontiin kuwa meel fiican ka soo baxa.
Xildhibaan Cabdikariin Cabdi Xasan Garas oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa safar shaqo ku tegey degmada Ballimataan.
Reer Ballimataanna waxaan leeyahay, martisoorku waa idinlagu ogaa inaad ku darsataan waxqabad iyo isku duubnaan iyo inaad idinku wax dhisataan. Biyihiibaa halkan idii ah, beerihiibaa samaysan karaysaan, waddadiibaad dhir ku beeri karaysaan. Dardaaranka reer Ballimataan weeye.
Degmadu xag sida kale amnigeedu waa wanaagsanyey, dee nabadgelyaa jirta, wax dhibi ma jiraan. Dee nimcadu waa taasoo waa taa dee biyihii la maydhayo. Gaadhi kastoo halkaa yimaada isagoo bilaaboodha naga tegi maayo, waannu maydhannaa. Nimcada dee taalla degmada, nimcaa taalla degmada. Waxaannu ku dadaalaynaa waxyaabo badan. Annagu odhan mayno, annagu isyasi mayno, degme isyasta ma nihinoo. Waxbarashadii baannu haynaa, caafimaadkii baannu haynaa, biyihii baannu haynaa, intii lagu faanayay baanu haynaa, laakiin waxaannu leennahay dee aa ka kordhisaan.
Xildhibaan Cabdikariin Garas iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka oo la socda, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa xildhibaanka golaha deegaanka. Waa degmadii laga doortay. Si koowaad, anagoo ku hadlaya afkii dadweynaha degmada Ballimataan, waxaannu kaliya laab u soo dhowaynaynaa xildhibaan Cabdikariin Garas, aanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii.
Waxaan xasuustaa xilligii aanu maanta waxaanu nahay aanaanu haysan ee idinkayda ku xidhnaayeen inuu halkan nimi, dadaalkii iyo haddii Alla kuu sama ogol yahay qalbi wanaaggii iyo niyad samaantii iyo soo dhowayntii iyo hilowgii aad nagu soo dhowayn jirteen hooyooyinka halkaa fadhiya iyo wakhtiguba waa wakhtigii waan dareemi karayaa runtii, waana sababaha ka dambeeya soo noqoshadayda inaan haddii Ilahay idhaa dadkii wax naga dhigay aan la soo dareen noqdo oo balwaayaha iyo xaaladdii ku sugan yihiin aan ka soo war helo. Waa hadafka koowaad ee runtii socdaalkaygani lahaa, inaan u kuurgallo degaankan oo Ilaahay naga beeray, dadka degganna dhiig iyo dheecaaba noogu yaallo, inaannu dareenkay ku sugan yihiin iyo duruuftay la jiraan xilligan xaadirkaa aannu wax ka soo ogaanno, wixii karaankayagaana wax ka qabanno. Ka dawlad hoose ahaan waxaannu qaadannay roolka waxbarashada ee iskuullada hoose dhexe. Sida kuwa caasimaddaannu wax uga qabanno si la mida ayaannu halkan iskuulka hoose dhexe 8 galaas repairing ku samaynaynaa, oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo dabrosiis ah oo idiin imanaya in 8 galaas repairing lagu sameeyo, dayactir iyo qurxin iyo hagaajin la jaan qaadata caasimadoo kale in iskuullada hoose dhexe lagu sameeyo. Iyaduna waa qorshaha cusube hadda dawladda hoose ay ka hirgelisay Ballimataan. Waxaan isagana aan ballan qaadayaa inaan dayrkaa iskuulkana haddii Ilahay dhaa dhismihiisa aan dhisi doonno oo aanu ka daba tegi doonno haddaan dawlad hoose ahnay. Intaanu hagaajinay inaana quruxda ka kala tegine aanu dayrkaana soo xidhi doonno, ku xidhi doonno haddii Ilahay dhaa xayndaabkiisii. Intaa waxaa raaca oo baahi eegastara ah oo runtii iyaduna baahideedala sidaa ka warqabtaan maamulkiinna degmada jooga dadkunbuu ka mid yahay, xafiisyo u gaara ma leh. Taasina waxa weeye quruxdii degmada oo qayb dhani maqan tahay ama aynaan jirin bay noqonaysaa.
Anigu halkan ka ballanqaadi maayo inaan degaanka u dhisayo xafiisyadii maamulku ay degi lahayeen, laakiin waa hadafka koowaad ee aan leeyahay ee intaan idiin sheegay soo raaca ee aan ka shaqayn doono in xafiiska madaxda degmadu ay hesho xafiis qurux badan oo haddii Ilaahay la jaan qaaday standardka xafiisyada degmooyinka oo kale.
Intaasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib u kulmi doonaa, amaana Allah.